Somaliland waxaan u sheegaya inaanaan ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta.
Daawadayaal, haddii ba yidhaahdo, waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa qodobo ay ka mid yihiin Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey hadalla inta badan aada loola yaabay baraha bulshada la wadaagaya, gaar ahaan marka ay wada hadlayaan isaga iyo madaxda. Bal marka waxay la daawataan ruuxan idiin muuqdo waa Muuse Biixi Cabdi, waxuu ku hadlay bal ila daawada.
Somaliland waxaan u sheegaya inaanaan ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta. Wax kastoo soo dhaweynaya Somaliland inay xor noqoto, goonisu taagto, waanu ka dagaalamaynaa, aqbali mayno kala go. Xadkii Ingiriiska iyo Talyaaniguna ina qaybin maayaan, wax ka badan baynu wadaagnaa. Waxa leexii noloshooda ah ee ama la maalgelinayo ama baayac mushtara ama dowladdu siinayaan in aniga la isoo mariyo, waanu saxiixayaa, waan siinaya si ay isaga noolaadaan.
Waxa ay dadka ay u sheegayaan bulshada iyo waxa ay la wadaagayaan Soomaalida kale way kala duwanta. Waxaan ku xijin doonaa wiil yar oo isagana ka mid ahaa ciidankii ka soo firxaday ee dagaalkii ee 25-kii bishii hore ee Gooja Cadde. Isaguna waxyaabaha uu ku talina waxaa ka mid ah sida tan.
Shacabka reer Somaliland fariinta laga gaarsiiyo, Muuse Biixina laga gaarsiiyo. Waxaan ka mid ahay ciidankii qaranka ee joogay Gooja Cadde, waxaana raggii soo baxsaday. Waxaan jeclahay wax badan inaan dadkayga u sheego. Ma fiicna in been laysku sacabtumo, ma fiicna in layswaalo. Anugu waxaan ku soo baaday 3 casho hadda waxaan ku jiray isbitaalka oo magaranaysa nasashiino ah, nasashiino. Ana waxba soo gaarin, dadkii firarka oo ku badbaaday, alxamdulilah baan ahay. Hal fariin baan rabaa inaan gudbiyo shacabka reer Somaliland. War waxaan idin leeyahay, dalka xuduudka ay sheegaysaan dee rag baa ku tiirsan meeshana, dee hadoonina inaad nafta dadka gubtaan garanaysa. Ciidankii ciidan ma jiro, yaan been layd ku sheekayn. Ciidankii waa ku baaba'ay meesha, mid 3000 oo nin baa la la'yahay, qaar maxa qabsay, qaar dhintay, qaar soolku dhan waxa wadhan waa meydkii ragga. Kii ka soo baxsadayna wuxuu uga soo baxsaday Ilaahow badbaadi maanta buu ku soo baxsaday. Horta ciidanka sheegaysaan 30 waxaan 50 qof dhammayn baa oog jooga, 50 qof ma dhamma ciidanka aad sheegaysaan. Marka waqaasagii soo cararay naftu haysoba. Midda kale waxa weeyaan, shacabow, durbaanka iska daaya iyo orodkan. Runtaan idiin sheegayaa, bishan been baa laydin dhisayaa, ciidan ma jiro, awooddiinni iyo hubkiinniina waa la baaba'ay, waa la gurtay.
Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa halka la kala marayo hadda meelaha ee mataqaanaa SSC ee u soo ruqaansatay saldhig ka dhigatay, ciidanka Somaliland halka ay joogaan, hanjabada hawada la isku marinayo iyo safarka garaadka.
Maxaa ku dagaalamaysaa?
Inta waan dul istaagi doono haddii ba yiraahdo. Muuqaalka waxaa ila wadaagi doono ama ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo inta badan arrimaha uga barateen. Gooni, waxaa u malay inaad dhegeysatay hadalkii Muuse Biixi Cabdi. Waa madal ay ku kulmeen madaxda keliya. Waxaan soo xasustay hadalkii ra'iisul ku-xigeenka hore ee Mahdi Guuleed ee mataqaa uu dhahayay Muuse markii uu baahan yahay ama dhibaataysan yahay, qaabka uu dhahayo iyo marka kale wax isku haagaan way kala duwan tahay. Hadda kahor waa ogeyd Paris markii ay ku kulmi jireen Farmaajo iyo baakii laga hadli jiray, Faysal Cali Waraabe ka qayb galay, waa kii mataqaana shaxaadka uu doontay muxuu Farmaajo uu amaani jiray. Bal arrimahaas horta waxaad u dhisaytaa bal hadalkan ka soo yeeray ninkan Muuse Biixi.
Horta Cukaasha, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi sida uu dhaqmo iyo sida dadka u sheego labay kala tahay. Inta badan dadka siyaasiyiintu waxay isticmaalaan ereyo shacabka lagu jahwareerinayo. Muuse Biixi inuu ogolaaday inuu Soomaaliya la midoobo, inuu ogolaaday inuu maxaa la yidhahdaa Soomaaliya wax la yidhahdaa qaran la yidhahdaa aysan jirin, waa iska caddahay waqtiga Farmaajo, waqtiga Xasan Sheekh iyo waqtiga kale.
Wuxuu leeyahay waxna lama qaybin karo xuduud Ingiriis dhigeen.
Ha, marka Nagalama qaybin karo mana ogolin uu leeyahay. Marka waxaa u jeedaa meeshaas waxaa ka dareemi kartaa Muuse inuu qandaraaskan ogolaaday mar horena dowladnimada Soomaaliya inuu ka mid noqdo uu ogol yahay. Weliba wararka markaas waxay sheegayaan in madaxtinimada xataa asaga loo ogolaaday si uu madaxweyne ugu noqdo Soomaalidan u mideeyo. Marka dadka shacabka waxaa loo sheegaa qaranka maxaa la dhahaa gooni isutaagga waan xorownay, adduunkan aqoonsaday, Britishka naga fariistay oo noo maxaa la dhahaa in nala aqoonsan doono, baarlamaanka Britishka naga fariisanay, waxaas dhana lagu madadaaliyaa. Laakiin wax saxa oo xaqiiq ah ma aha. Waa la is ogyahay Soomaaliya ma kala go'i karto, Somalilandna meel hadda ay ku go'do Ma joogto. Oo hadda dadka isku soo haray waa Isaaq oo ayaguna aan midaysnayn. Nimanka la yidhaahdo
Oo waa arkaysa nimankii iyagana Samaroon ay ka tashadeen, Qayli baa taagan.
Samaroon way ka tashteen hadda. Ninka la yidhahdo Samatar hadda wuxuu samaysanaya, Axmed Ismaaciil Samatar, jabhadu ka samaysanaya Odal.
Horta laba nin baa sahmiyey.
Jabhad kalena way sameysanaya.
Waa runta, horta laba nin baa sahmiyey. Sahankoodii laba nin oo professor bay kala haayeen, waa Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Axmed Ismaaciil Samatar.
Laba walaalo.
Laba wada dhashay bay ahaayeen. Ninna wuxuu aaday dhankaas iyo mataqana dhulkii barwaaqada ahaa iyo midnimadii yuu aaday. Ninna wuxuu soo aaday meel mataqana qabiil iskugu tegay.
Somaliland.
Sagxadii soo taabtay hadda marka. Hadda marka leeyahay jabhad baan sameyn professorkii.
Ha, hadda barse Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu leeyahay waxaan sameysanaya jabhad Awdal sidan jabhad ka abuula. Teeda kale jabhad kale waxaa laga abuulay duleedka, maxaa la yidhahdaa, magaalada Hargeyso, buurta inaan Xarme la yidhahdo aa jabhad kale ka dhalatay.
Sax.
Jabhadaas waxaa iskale Arab niman la yidhahdo. Oo markaas Arab ah, waa xisbiga Horseed ninka madaxdu ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Darawal oo wasiir hore ka ahaan jiray Somaliland.
Okay, Arabweyne ayagana samaystay. Darawal si fiican la garanayo.
Ha, ninkaas asagana jabhad samaystay, halkaasi geli doona. Marka Muuse Biixi wuxuu dadka u sheegayo iyo wax Somaliland gudaheeda iyo caloosheeda ka jiro labay kala tahay.
Sax.
Dadka Soomaaliyeedna og yihiin. Madaxduna markii ay dadka u qudbeynayaan waxbay u sheegaan, markii qaab siyaasi iskula hadlayaan waxbay isku sheegaan.
Marka Muuse Bixi nidaamkan systemkan Soomaaliya inuu burburiyo ugu talagalay isaga marka.
Ha, waa ugu talagalaba Soomaaliga in barnaamijka inuu burburo, asaguna Somaliland oo Soomaaliya ku biiro oo markaa tartanka madaxtinimada Soomaaliya galo oo halkaas u wareego oo dad kale siyaasiyiinta iyo xisbiyadiisu ay markaas ay halkaas u xubsiibtaan oo midnimada Soomaaliya la qadariyo ayuu Muuse diyaar u yahay.
Ka qayb gal xagga.
Waana arrintaas sababta u burburinayo oo Sool u weeraray oo Garxajis asaga isugu dhaceen oo Habar Jecliya la isugu diray Garxajis. Waxaasoo dhan waa wax la ogyahay. Doorashadan wuxuu u adkeeyey 2 sano ugu darsaday, waxaan qulub iyo qas waa lugta ku walaaq waay. Maxaa la dhahaa, Caraweel hadda kor waxaa la yidhi raashin ay cunaysa markaas oday Biiqay isqabsaday.
Caraweli iyo oday Biiqa.
Marka wuxuu dhahay caanihii dhankeeda u leex, markaas dirbeerkaas laga jeexay ilaa caanihii leexsanaysa mogta.
Dhac baa laysiyay beerka xalay.
Ha, dhac waa laga siiyey. Marka wuxuu yidhi Carawele waxaada waa qas iyo lab.
Ma waxayna labi qasbu dhahay intuu isku qasay.
Ha, intuu isku daray caanihii iyo markan raashinka. Muuse marka wixiisa qas iyo lab waay, waa loo jeedaa arrintaa.
Aada weyn.
Marka fashilay keeni doontaa Muusena inuu Soomaaliya oo la mideeyo Soomaalinimada inuu markaas aqoonsan yahay waa iska caddahay. Waxaan qarankan iyo waxa dadka lagu jahwareerina waa been. Waxaa ka garan kartaa dadka reer Somaliland Muqdisho siday u joogaan, siday ugu ganacsadaan iyo dukaamanka ay ku leeyihiin iyo dadka haweenka lagu qabo iyo maxaa aragteed, waa la yaabaysaa. Xitaa xuska Somaliland markay jirto 18-ka May zaaid u xusaan.
Aad baa loo waxayaa.
Ha, marka waxyaabahaas dhan waa iska rumaan.
Gooniyow, 10 maalin kadib markii ma taqaannaa laga soo baxay Gooja Cadde iyo weliba waxaan dhihi karnaa markii Muuse Biixi uu xirtay muxuu ahaa dariiska ee uu xidhay Faysal Cali Waraabe oo habartii aadnaheed ay xiratay, 10 maalin baa hadda la joogaa. Markaana waxay ballan qaadayeen in ma taqaannaa 24 saac gudahood inay howlgal qaadi doonaan. Ilaa hadda waxaa leeyahay ciidankooda xitaa oog bay gaari lahayiin, cayna bay joogaan oo oog ma taqaannaa ciidankii SC baa ma taqaannaa qaybo ka mid ayaa joogaba.
Ha, waa saas dee. Horta ciidanka fasaxay barnaamijka la isku madaaliya.
Ha.
Hadda kahor garaadada waxaa la jiray garaad Jaamac oo ciidanka fasax 7 bilood oo ciidanka fasax la dhahay.
Ciidanka fasax.
Hadda Somaliland hadda 10 bir soo maraysa, 7 bilood ama sanad kadib ciidanka fasaxa socon doonto.
Ciidanka fasax ay taagan sax.
Sidaa marka u jeedno, marka ciidankan fasaxa barnaamijka waa iska af Soomaali.
Xitaa ciyaalkii TikTok ay tagay kulli way soo noqdeen, qaar qaar way soo noqotay kulli, hadda Hargeysa looda jooga.
Ah, waxaan dee waxaa tuutaha la xiranayo dadkaa la tusina bulshada. Ma rab.
Shalay uu ka hadlayay ninkii ahaa baaki maxamed Abiib uu dhahay tutala xirtay ciid dalag ma xoreyn karto.
Ha, waa run, wuxuu dhahaa tuuta la iska xirto Hargeysa lagu dhex xirtay. Waxa ma sheegayo, qaranku way soo jabeen. Maadaama qaranku ay soo jabeen, dhaawacyada halkaas yaallo, SSC dhaawacyadeeda dhib ku hayo, aan dhahna warramayo dhaawacyada nagu soo wareejiya, waana naga guulaysateen, si kalena wax wada hadalna
Ha. Aan ka wada hadalno xuduud iyo hadda aan ka wada hadalno system dhaqaale iyo ma taqaannaa qaabkan ku wareegna.
iyo qaab wax loo mideeyo. Ha, qaabba micnaha aan go'aan ku gaarno aan samaysanay halka laga dhihi lahaa ama odayaasha dhexdhexaadin loo diri lahaa, odayaasha tuuta loo xiro yiri. Taas marka meel lama xoreynayso Somaliland, jabkeedana waxaa waaye way muuqdaa. Marka fashil iyo ceeb Muuse ka qaada halkaas, ilaa hadda uu la xanuunsan yahay, isbitaal ugu jiraa, daweyna ku socota, falabooyna ku xiran. Muuse Biixi xaaladiisa asaga halis ka tahayba. Marka dhaqamada hadda la dhahayo qaranka iyo waan gelaynaa iyo waan duulaanaynaa iyo dhaarta dumarka dhaaranaya, waxaas dhan ujeedaa waa wax las maqashiinayo.
Sax.
Wax oo hadda meesha ka jiro mar dambe in SSC qaato ay markan xuduudeeda ogolaato way diido. Oogay hadda galeenba, oogay hadda duleedka 2 kilomitir wax ka yar ay oogu jiraan.
Ha. Ay u jiraanba. Si fiican.
Marka niman saas samaysto isku tashtay dhulkaad iskugu haysto, waxba kama sheegi kartid waqtigan kadibna dagaal ma wax ma sheegayo.
Hadda macawiisleyda hadda Muuse uu soo wado ee uu soo uruurinayo ee ma taqaannaa ee Burco iyo dhankaas baa ka soo uruurinayo muxuu ahaa gobolka Saaxil iyo meelahan ee odayaasha iyo dhalinyarta hadda uu kulli uu leeyahay wadalkiina difaacda ee beesha Habar Jecel baa weerar lagu yahay. Macawiisleyda ma kulata inay xoreyn karta Somaliland, maadaama haddee aan ognahayba in ma taqaannaa dee dhulkooda iyaga ay degan yihiin, meel ay xoreyn aysan jirin oo dhulkooda ay haystaan?
Macusley waxba ma xoreynayso marba haddii 8,000 9,000 oo ciidan ah ama dhowr iyo toban kun oo ciidan oo Muuse Biixi oo watay ay wax xoreyn waayeen.
Macawiisley meelaha laga soo wado waxba ma sheeg. Waxaa maqli jira waxaas waxba ma korinaya, raqday badinaya. Marka in raqda la badiyo la rabo Muuse oo labada dhinac la isku
Gawaarida eberkaa la sii waday in lagu soo guro.
Dadkaas macawiisley lagu soo aruurinayo xuduudka la geenaa galaa leeyahay dagaalka. Madaafiicda iyo taangiyada iyo wixii faraha badnaa oo isticmaali jira ma lahan. Go'doon waaye. Ciidamada SSC waa aragta isku daba marayaan oo mar walba maxaa la muuqaalada soo gelinaa ayagoo ciidamada oo jiidda hore tegay. Marka Somaliland wax ay isku hayso iyo dagaal ay qaadi karto midna ma jiro, laakiin waxaan waan gelaynaa iyo dagaalkan gelaynaa, diyaar garooba iyo waxa waa iska af Soomaali. Muusena waa ognaa xaaladiisa meesha ku dambeysay, isagaaba iska xanuunsan, wax howlgeliya ma lahan. Nuux Taani isagaa jahwarar ku jiro oo ciidamada meel kala bixin uu la'yahay, asoo Hargeysa jooga ciidamadiisa lala kacay. Jiidda hore dagaalka muu imaaneyn, intoo imaado ka laaban jiray.
Muuse way wax ka socda meesha.
Wax ka socda meesha ma ogeyn. Markay la weydiiyey ciidamada xaggee tageenna, wuxuu yidhi ciidamada madaxweyne adaan kala midna meeshay aadan ma naqaan.
Waa sax.
Kuwa duurka qoryaha looga furtay, kuwa duurka ku dhintay baahi iyo haraad u dhintay, kuwa maxaa la yidhahdaa AICRC ay soo aruurisay, SSC Khaatumo ciidamadeeda kuway soo aruuriyeen, kuwa xuduudaha ka gudbay oo tahriib galay. Zero ayuu taagan yahay Muuse Bixi hadda iyo kadib iyo ciidamo la aruurinayo iyo kuwa tababar iyo kuwa Jabuuti la keen iyo wax isku aruurin ayuu ku jiraa. Waa arki doonaa marka meeshuu gaaro Cukashow.
Mahadsantahay daawada, intaas ugu afmiira barnaamijkan muuqaalka sheergaas xabtiina la wadaag.